Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii jilaayaasha caanka ee saaxada ka dhacay, waxaana si gaar u siinaynaa gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry. SRK ayaa soo canbixiye, kansara ku dhacay, seegeeda ka tegay, Bollywoodka garab waa siin waaya markii ay dabcan shiid noqotay. Waxyaabo badan ee gabadhan dabcan soo martay, saasay tahane waqti wacan iyo waayo qurux badan ay soo qaadatay Mahima Chaudhry. Qaar ka mid ah atoorayaasha Bollywoodka ugu caansan way la soo shaqaysay. Saa darteed marka caawa madash waxaan siinaynaa Mahima Chaudhry. Gabadhan waa 52 jir sida xogta rasmiga u diiwaan gasha. Magaceeda rasmiga waa Ritu Chaudhry, laakiin director Subhash Ghai magaca iska bedela markii filimkii Pardes kusoo canbixinaya Shah Rukh Khan la sameysay. Wuxuu dhahay: "Xarafka M aan jeclahay, gabar kastoo filimada inta badan nasiibka aan ku lahay filimada u dhiibi jiro, blockbuster iga dhigi jireen, gabdhaha xarafkooda M uu ahay, sida Meenakshi Seshadri oo kaleeto, Madhuri Dixit, gabadha badan lasoo shaqeeyay xarafka M uu ahaa." Marka wuxuu dhahay: "Adigana bedel," uu dhahay, "Ritu maahana, Mahima la bax." Sidaasaa markaas magaca filimka ay qaadatay hadda uu hirgala, laakiin magaceeda rasmiga ah waa Ritu Chaudhry sida u diiwaan gashan. Aan gabadhan toos u gudagalno waxyaabaha saaxiib ka diiwaan gashan. Sida aan sheegnay, waxaa la dhahaa magaceeda Ritu Chaudhry. Waxay dhalatay 13-kii September 1973. Waa atirisho Indian ee filimada Bollywood kasoo muuqato, modelkana dabcan waayaheedii hore sameyn jirta sida xogtaan ugu diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa Mahima Chaudhry waxyaabaha dheeraadka qayb ka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan aabaheed waa reer Punjab, hooyadeedna dabcan reer Nepal waa. Marka waxaa waa half Punjabi, half Nepali waa sida u diiwaan gashan Mahima Chaudhry bilow nolosheeda xogta shaaca looga qaaday. Sidoo kale saaxiib yaal, Mahima Chaudhry waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Ayesha Chaudhry oo ayada ka weyn, iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Siddhartha Chaudhry oo ayada ka yar. Labadaanba dabcan fanka shaqo kuma laha sida diiwaan gashan. Mahima Chaudhry Bamba iyo horta shaqo kuma lahane, deegaan lagu magacaabo Darjeeling meelahaas ka imaaday India, West Bengal. Luqadda Nepaliiskana waa taqaanaa. Sidoo kaleetana halkaasi waxbarashada ay kusoo baratay ilaa ay fasalka 10aad ee gaartay. Kadib waxaa dhacday gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, inay imaaday Bombay. Sidoo kaletana waxay bilowday dhanka modelinka ayay bilowday, iyo sidoo kale dabcan shaqooyin iska yar oo xayeysiime ay samayn jirtay ilaa markii dambe Bollywoodka ay soo gashay. Marka waxaan soo qaadanayna socdaalkeeda fanka Bollywoodka. Falan waagii Pardes ay kusoo gashay, atirisho cirka gashay ay noqotay, ilaa ay markii dambe ka noqotay atirisho caawiyo sameyso. Markii dambe industryga isaga tagtay oo iska guursatay, hooyo ay noqotay, iyo sida ay kusoo laabatay, xaaladii ay gashay. Sida u diiwaan gashan ee gabadha lagu magacaabo Mahima Chaudhry, marka koowaad waxay ka bilowday shaqo modelna samaysay. Kadib waxaa ku xiga video jockey waxa la dhaho. Fiidiyoyada waxay u samayn jirta furitaan dhinaca xayeysiin hadday noqoto ama xafladaha heesaha waxaa siiyey qofka hordhaca u sameeya ay ahaan jirta muuqaal koowaad soo galo, kadib ka baxo. Meeshaas waxaa ku arkay Subhash Ghai, audition oo ka qaaday gabadhan. Kadib wuxuu u dhigay filimka Pardesi oo aan ka warqabno Shah Rukh Khan la sameyso, big super hit ah, 97-dii soo baxay. Performancega waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards ku qaadatay qeybta gabdhaha fanka ku cusub, Filmfare Best Female Debut, sida ishaaca laga qaado rasmiga ah. Sidoo kale tan waxay u tartantay atirashada ugu wanaagsan Filmfare, ma aysan qaadan. Laakiin Pardes sida gabadhan u jeshay, gabar fanka ku cusub maba uu ekeen haddii runta laga hadla. What a performance ee sameysay, jilinkeeda innaba caadi ma ahan. Laakiin ayadoo ka sheekeynaysa filimka Pardes waxay tiri: "Dhib badanaan ka maray. Subhash Ghai wuxuu igu sameeyey," dhahday, "handadaad iyo bahdil iyo sitaan. Filimka markuu ila seexday wuxuu idhahay dhahday cid kale la shaqayn kartay malaha, xitaa xayeysiimihii aan samayn jiray iga joojiyey. Producer dhan wuxuu ku dhahay gabadhan film u dhiibi kartiin." 2 sano asaan u xayirnaya ka dhawaadsa iyo ka badan. Saa darteed waxay dhahay siduu dabcan Subhash Ghai iga soo dhex helay iyo gabdhihii auditionka iga qaaday iyo si uu jiliinka ugu qancay dhaha talentigayga iyo siduu ii bahdilay isma lahay dhahday. Gabadhan wax badan ka sheekaysa oo Subhash Ghai dhibaato badan kala kulan, xitaa dartiisa magac u bedelo, Ritu isaga dhaaf, Mahima u qaatay dhahday, maadaama uu ah director weynaan ixtiraamay, laakiin kabahu ila dulmaray dhahday ninkaaneeto. Markii Pardes samays kadibna way adkay Subhash Ghai inay la shaqeysa, banaankaas ay kala mareen. Maxaa ugu xigay? Markii ay sameysay Pardes oo ay cirka sare gashay, dhammaan shirkadaha kala duwan kusoo xoomeen. Filimkeedii labaadna wuxuu ahaa Dark the Fire. What a movie! Filimkii waxaa waaye amadii oo ninkii Janjodilsin uu dhahay Kajol uu dhahay: "War Kajol Bele iga dhaa, filimkan caadi meen sandad uu ku jira." What a movie! Filimkan wuxuu ahaa, saaxiibayaal, big hit uu ahay oon innaba caadiyan. 99-kii soo baxay. Isla 99-kii waxaa usoo baxay filimkii Pyaar Koi Khel Nahin oo sanado ay la sameysay iyo wiilkii kaleeto oo kula jiray, oo weliba xitaa dabcan film jaceyl uu ahaa, san iyo cunigi isku qabsanaya gabadha. What a movie! Wuxuu ahaa filim aad u macaan, laakiin saasay tahana flop ka noqday. Pyaar Koi Khel Nahin Apoorva Agnihotri iyo Sunny Deol dabcan u dhexeysay, laba walaale ah. Isla sidoo kaleetana filimkan wuxuu ahaa mashruuc kaloo lagu ammaanay jilinkeeda. Subhash Sehgalna wuxuu ka ahaa dabcan markii la fiirsho director uu ka ahaa. Marka filimada ma xumeen. Kadib waxay sameysay Dil Kya Kare oo flop ka noqday sanadii 99, saddex filmna sameysay. Weliba by the time Dil Kya Kare la sameynaya, Kajol ayaa ka maseertay Mahima Chaudhry. Waxay dhahday ayadii iyo Ajay waqti badan ay wada qaadanayeen shootingka. Ajay markii la jilayso waxaa la sheegay xitaa inay time wada qaadan jireen, hotel degnaayeen.
Kajol markaas la Ajay isguursadeen waxaa waaye Mahima Chaudhary waxaa la bareegi qabaa le qofii oo ku fahmi lahaa waxyaabaha ka mid tahay oo lagu xanto Mahima Chaudhary in Ajay Devgan ay saaxiib lahayd. Sidoo kale by the time ee Dil Ka Kare ay sameynaysa, gabadhan shil baabuura gashay, wejigeeda dilaac waxaa soo gaaray waali ah, heer waxaa la gaaray operation lagu sameeyey, qaliin. Dilaaca xataa dilaac wuxuu ah midkii ugu darnaa. Dilaac waxaaba kaga darnaa nafsadeeda ku wareebtay gaari yar ee sanada gaari weyn ku dhacay. Shilkaas weliba gaari waa burbura, ayadana wejiga dabcan ka halaabay, inkastoo qaliinkii lagu sameeyey lagu guuleysto, xoogaa dhibaatadii kasoo gaartay aada loo yaray. Laakiin Dil Ka Kare marka gabadhaaseeto dhibkaasi kala kulan saasay tahana filimkaas film aada u macaan oo jaceylka saddex geesoodka ahay flop u ahay. Sanadii 2000 waxay la imaaday filimkii Dhadkan oo aad iyo aad loogu imaan doorka qaad sida ay Dev u jeclaan Sunil Shetty ku waalnaa Shilpa Shetty. Ugu dambeyntii Sunil dabcan ay israacayeen calfaniisay. Performancega ay ku leedahay intay soo gashay iyo heeska ay ka qaaday iyo jiliinkeedii waxay ku mutaysatay inay ugu tartanto abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirisha caawisada ugu wanaagsan, what a performance ay samaysay, inkastoo aysan qaadanin. Kadib waxaa ugu xigay Dhadkan markay samaysay Deewane ee 2000 usoo baxay, Ajay Devgan la sameysay oo flopka ahaa laba Ajay. Kurukshetra wuxuu noqday film guuleysan, David ay dabcan la jilays xaaskiisa ay ku matalaysay qof go-aan adag ahayd. Khiladi 420 Akshay Kumar la sameysay flop uu ahay. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa markaa Mahima Chaudhary sida hadda muuqato sideedda filmna ugu horeysay Shah Rukh Khan, Sunny Deol, Sanjay Dutt, Ajay Devgan, Sunil Shetty, Akshay Kumar, sidoo kale marka la fiiriyo Ajay kale, Sanjay Dutt, Akshay waa weyn kale gabadhan la shaqeynaysa ka hor markay fanka soo gashay. Inkastoo filimada flop ahayn, qof well talented ahayd la wada jeclaay, laakiin waxaa film by film wixii 2000 wixii ka dambeeyay Mahima waa hoobatay, sababta performancegeedii ma xumeen, laakiin waxay weysay film hit oo ay dabcan isku celisay weysay. Inkastoo filimkii Laaja lagu amaanay gabdhaha la isugu keenay door ay ku leedahay flop ka noqday. Yeh Tera Ghar Main Tera Ghar ee Sunil Shetty ayada guriga isku haysteen wuxuu ahaa guri film kale aad u macaan oo ijaarkii iyo guriga isku qabsanay, laakiin waa ka fashilma, flop uu ahay. Om Jai Jagdish kasoo muuqata isagana disaster uu ahay. Dil Hai Tumhare dabcan kaalin fiican, Dil Hai Tumhare aad waxaa lagu leeyahay flop. Marka maxaan isku sheegaynaa? Dil Hai Tumhare kaalin fiican ay ku lahayd saasay tee, laakiin flop ka noqday. Ayadii Arjun Rampal iyo Preity Zinta iyo Rekha, what a movie kaas film waa dhaafay, heesaha ku jira macaanka door fiican ay ku lahayd, saasay tahana filimkaas wuxuu ka noqday flop ka noqday. Marka qof meel loo wato waa yaa xilin karo hadduu Dil Hai Tumhare uu flop ka noqdo. Sanadii 2002dii usoo baxay. Wixii markaas ka dambeeyay filimkii Bachpan ay kusoo laabatay oo ay door fiican ku lahayd, caawiye ah ayadii Salman Khan jeceelkooda. Amitabh Bachchan, Hema Malini filimka atooryaalka ahayn, Amitabh ilmihiisa ku caasinayn, Salmaan garab siinaay, ayadana Salmaan isjecel yihiin. Heese macaanay ku lahayd filimka, door fiicanay ku lahayd, kaaliska arwaa Bachpan hit u noqday. Sidoo kale Tere Naam kasoo muuqatay oo Salman Khan uu ku jiray, halka heese kasoo muuqataa oo hees aan caadi ahayn oo dabcan lagu ammaanay iyo jilinkaas halkaas heeskaamiyaha si aan caadina kaga soo baxsay Tere Naam. Saan ka warqabno wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo qoro CV-geeda. Sidoo kale saaxiib yaal, gabadhaneta filimkii LOC oo kale kasoo muuqato waa ka fashilma. Zamir oo kale Ajay la sameys waa socon waaye. Wixii markaas ka dambeeyay baaba iyo waxaan lasoo qaadan karno filmo wada eber le sameysaba, hal xabo oo laga yaqaan ma jirto. By the time la gaaro marka 2008 oo kaleeto iyo Gumaan iyo wax aan la aqoonin la sameynaysa waa iska baxday. 2008 wixii ka dambeeyay family iska noqotay. 2016 ee soo laabtay film lagu magacaabo Dark Chocolate sameysay, asigana waa ka burburay. Mumbai Gangster 2018 sameysay, asigana dabcan waa ka fashilmay. Waxa wixii markaas ka dambeeyay chapterka fashil la soconaya iyo maamina iska noqoto maane, wax gooni oo ay dabcan la imaada ma jiro. Waxaan ku laabanaynaa waayaheedii fanka markuu bilowga ahay. By the time ee sameysay Pardes, intaysan Dhaak sameynin, filimkii 98 waxaa usoo hal filin oo usoo baxay Telugu ahay, Jagapathi Babu ay la sameysay, jaceyl ahay, laakiin ganacsan uu ka fashilmay inkastoo doorkeeda lagu amaanay. Marka ogaada halkaas maray koonfur aaday gabadhan sida u diiwaan gashan oo rasmiga ah, waana filimka lagu magacaabo Manasulu Maata. Jagapathi Babu waaga hore atoor u ahaan jira, hadda ka hor aan ka sheekeynay, waa ka warqabtay, ma ogtiin, asiga xitaa waa keenay. Filimkaas wuxuu ahaa film remake ah oo reer Tamil laga soo qaatay, laakiin maxay kugu taalaa isla mashruucan Telugu 99kii uu soo baxay, asiga 98 ma soo bixine. Jagapathi Babu iyo Srikanth iyo Mahima Chaudhary sameeyeen, waa ka fashilma filimkan inkastoo Mahima doorkeeda lagu amaanay, sidii laga rab uu noqon. Marka halkaas mare koonfur u dhuumatay aaday, kadibna mar dambaba aadama sida muuqato. Iyaan mar dhaweed markii hadda soo laabto, tusaale ahaan kale waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Emergency oo kaleeto oo gabadha lagu magacaabo iska leedahay ee kasoo muuqatay Kangana Ranaut, door macquul ku lagu amaanay. Nadaaniyan oo sanadkii hore lagu soo caanbixiyey wiilka Saif Cali Khan, Ibrahim Cali Khan iyo gabadha Janhvi Kapoor dhalato Sridevi Khushi Kapoor ay ku jirta, ayadii Sunil Shetty lamaano ku matalayay. OTT-ga filimkaas laga daawaday, wax kale oo nafle oo ay sameysay ma jirto sida hadda diiwaan gasha. Marka filimadaas Bollywood ay ku leedahay gabadhana saa sheegna Filmfare Award ay qaadatay, atirisha caawisada ugu wanaagsan ay ku qaadatay saan ka warqabno filimka atirishada dabcan ay leedahay fanka ku cusub Pardes ay ku qaadatay. Best actor tartanta waa heli waase. Waxay kaloo tartanta caawiya ku tartantay Filmfare Dil Ka Kare way heli waase. Dadkan caawiya ku tartantay Filmfare ma aysan qaadan, inkastoo bilado kale ay ku tartanto ay jiraan.
Dabcan sida lasoo qaadan karo, Screen Award xitaa tartamay gashay, shirkado kalena bilado waa siiyeen, laakiin haddii la dhaho waayihii quruxda badnaa Mahima Chaudhary ee soo qaadatay, adiga waxaa waa 97-kii ilaa waxaa la dhihi karaa 2003, wixii ka dambeeyay waa hoobatay gabadhan, saaxiibada qiimaha badan. Bal markaana soo qaadana Mahima Chaudhary iyo nolosheeda qaaska iyo waxyaabaha kale ee dheeraadka u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Waxaan kasoo qaadan karaa dabcan personal lifekeeda. Mahima Chaudhary sanadii 2006-dii guursatay ninka lagu magacaabo Bowie Mukherjee oo iska ganacsada iyo guursatay. Gabar ee u dhashay sanadii 2007-dii, laakiin lamaanahan 2013 ay kala tageen. Waxayna sheegtay in dabcan ninkeeda nin xun ku noqdo, dhibaato badan u geystay dartiisa shaqooyinka Bollywood kaga hartay, laakiin markii dambe ku xumaadane ilaa maxkamad isla tageen, waa kala tageen, gabadha ayada iska haysato. Sidoo kale Mahima Chaudhary waxay shaaca ka qaaday 2022 inuu ku dhacay kansar, weliba waxaa ku dhacay breast cancer, kansarka oo naasaha ku dhaco. Ugu dambeyntiina way kasoo kabat sida ay sheegtay. Shaqada filimada kusoo laabtay waxay u mahad celisay Anupam Kher oo kale, mar dhexas intuu soo waco film iska yar uu door ka siiyey, Kangana Ranaut oo kale dabcan filimka Emergency ku darta. Laakiin saaxiibadii aan lahaan jiray dhahdaba taleefankayga xataa waa iska tireen, qof taleefon xataa iga qabanaya ma jirto. Dadkii waxaan la soo shaqeeyay, directoro, shirkada, atooriyaal, atrishooyin waaweyn, qof iga warhaya male xanuunkaygii dhibaatada aan galay. Waxay dhahday kansarka markuu igu dhacay waxaan niyad iska dhisan jiray barnaamijka oo Kapil Sharma Show iska daawan jiray, kaasaa xoogaa ku nafisi jiray. Xitaa waxaan waayay asxaabi soo wacaan oo ay dhahaan bar filimkeena soo baxaa, Mahima daawo jimcadan kale, xitaa waa waaya dhahda Bollywoodka. Marka waxaa qofka intuu caafimaad qabo iyo intuu xoog leeyahay rabaan, maalinkii dabcan uu saaxada ka dhaco cid dambe oo kusoo xasuusanaysa male, sida gabadhan ee ka dhawaajisay. Waxaa kaloo Mahima Chaudhary kasoo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiiriyo favorite filmka ee jeceshahay waa The War of the Roses film lagu magacaabo 1989-kii soo baxay. Directorada ee jeceshahay waxaa kamid ah Vishal Bhardwaj oo kale, Anurag Kashyap iyo Dibakar Banerjee. Waa directoro sameeyaan filmo oo sheekooyin strong ee sameeyaan ama content oriented eh sidaan ka warqabno. Sidoo kale tani gabadhan waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka eh, saaxiibayaal, hantideeda 2026 ama dabyaaqadii 2025 waxaa lagu sheegay inay haysato 15 milyan oo doolarka Mareykanka ama 125 karoor. Waa waxyaabaha hantida maguurtada la qiimeeyey maane. Mahima Chaudhary hadda ilkahay ku socotaa, wax gooni ah oo heesa ma jirto, saaxiibayaal. Marka 15 milyan ayaa lagu qiimay net worthiga gabadhan lagu magacaabo Mahima Chaudhary oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Marka caawa ma ogtihiin Mahimaan siine intaasoo barnaamijkeena nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.